من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون.
Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu tilmaamayaa ruuxa doonaya adduunyada yar iyo dhaldhalaalkeeda waa loo buuro garaynaya, waa loo buuxinayaa iyadoo aan markaa laga baksaynin, laakiin waxaa ka dambeynaya inaanay aakhiro waxaan naar ahayn aanay u oolin, camalkoodana marka waxa weye la buriyey. Ulaa'ika laysa lahum fi laakhirati ila annaar waxabida maa sanacuu fiiha wabaatilun maa kaanuu yacmaluun. Waxaa Rabbi subxaanahu watacaala uu tilmaamaya qoladaasi inay sidaa iyada ah adduunyadii yarayd iyo aakhiradii dambeysay ku kala doorteen. Imaam Alqurtubi raxmat ullahi tacaala calayhi markuu kor istaagayo aayaddan iyo tafsiirkeeda wuxuu tilmaamayaa oo isweydiinayaa weydiinta ah: yaa looga jeeda aayaddan? Sidee bay macquul ku tahay qofku inuu adduunyadan yar ee dhammaanaysa ee xadigiisa iyo nasiibkiisa uu yahay wax yaro uu cuno oo uu markaa suuliga geeyo iyo wax yaruu xidho oo baaliyooba iyo wax yaroo markaa dhaldhalaal adduunye ah oo dhammaanaya, sidee buu raasamaalka dambeeya aakhirada ah ee baaqiga ah ee lagu waarayo sidee buu uga dooran karaa? Qofka noocaasi kee weeye? Waxa uu tilmaamayaa cidda keliya ku dhawoobaysaa inay tahay cidda ku dhacaysa riyaaga iyo istuska. Sidaa daraaddeed aayaddu waxay ka hadlaysaa almuraa'iin, kuwa istuska iyo ismaqashiiska iyo hal lagu yidhaahdo iyo hal lagu sheego u samaynaya camalka saalixa. Shirkiga noocaas ee shirku riyaa ah ayay aayaddu ka hadlaysaa. Waxayna leedahay cidda doonaysa adduunyada yar iyo dhaldhalaalkeeda ee ah mansibka iyo magaca iyo wejiga iyo wax la midka ah ee camalka saalixa suuban u samaynaysa sidaa iyada daraaddeed, waxa Ilaahay subxaanahu watacaala tilmaamayaa in camalkooda aakhiro la burinayo, aakhirana naar waxaan ahayn ay marka waxa weye yeelanayaan. Wuxuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamayaa qiyaamada in la keenayo dad camal waaweyn sameeyey, dadkaasoo camalkoodaas waxaa burinaya ee baabi'inaya uu yahay inaanay Ilaahay subxaanahu watacaala aanay dartii u qabanin. Alaa lilaahi diin alkhaalis. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: in Allaha ayibun walaa yaqbalu ilaa ayiba. Ilaahay subxaanahu watacaala waa mid wanaagsan, wax wanaagsan oo u baraxla isaga mooyaane wax kale ma aqbalo. Sidaa daraaddeed waxaa waajiba qofka camalka saalixa uu samaynayo si aanay aakhiro uga burin camalkaa saalixa uu samaynayaa inuu ku dadaalo ikhlaaska Ilahay dartii inuu u qabto, isagoo meesha ka saaraya adduunyada yarta ah inuu darteed wax u qabto ama xadi iyo nasiib uu ku yeesho camalka saalixa uu qabanayaa wax adduunya la xidhiidha. Sidaa daraaddeed bay ku dhawoobaysaa kuwa muraa'iinta ah. Man kana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun. Nabigu wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam nin qur'aan akhrinayay oo la yidhi: qur'aanka waxaad u akhrisay liyuqaala lak qaari, markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala naarta geynaya. Mid baa aqoon baranaya, cilmi baranaya, diin baranaya, markaasaa diintaa qasadka uu baranaya waa si loo sheego ama uu marka waxa weeye dadka ula murmo wahaakada, markaasaa xadigiisa iyo nasiibkiisa iyo adduunyada yarba ku helayaa, markaasaa naarta la gelinaya. Sidaa daraaddeed waxaa waajiba in laga taxadaro. Ulaa'ika laysa lahum fi laakhira ila annaar ayaa Rabbi subxaanahu watacaala tilmaamaya. Aakhiro waxaan naar ahayn uma taalno. Marka qadiyada noocaas waa in lagu baraarugo. Ilahayna subxaanahu watacala hayna fahansiiyo. Subxaanaka allahuma hamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka watuubu ilayk.